Maya, Urdun.
Urdun.
Ayaa hogaaminaya nin Clob la dhahdo, Clob oo Ingiriisa, Ingiriiskii bixiyey.
Yaa la rabaa inuu la dagaalo.
In la dagaalamo. Generaalku wuxuu ahaa Clob buu ahaa. Marka kuwan waxay soo direen ciidamo aan waxba ahayn. Nin waxaa jira mustashriq ah oo aqoon baaro weyn oo Yuhuudi ah oo Israa'iil u dhashay oo iminka ka soo baxay mashruucii sahyuuniyaddu ka cadhaysan oo Maraykanka jooga. Buug buu ka qoray, wuxuu yidhi ciidamada dagaalamayey iyo ragga yimidee Israa'iil ka ishayey waxay kala xoog badnaayeen 10 jeer. Saabaa loo jebiyena. Maxaa laga baqay markaa? Inay yimaadaan shucuub Caraba oo xora oo ka dhasha Urdun iyo Suuriya iyo Masar. Afgembigii Jamaal Cabdinaasir ayaa sameeyey Maraykanka, iyaa qoray inuu Maraykanku sameeyey Xasan Haykal. Maxamed Xasan Haykal muxuu ahaa? La talihii Cabdinaasir, waana wasiirkiisii hanuuninta ayuu ahaa, waana istaraatiijigiisii koobaad. Markii dambe wuxuu sheegay inuu Maraykanku ka dambeeyey afgembigii Cabdinaasir uu sameynayay oo safaaradda Maraykanka Ingiriisku ay la wadeen. Kanna iyo kaunbaa sameeyey sooyana. Urdun waa dowladda raiska leeyihiin. Marka dowladahani waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan Israa'iil. Dagaalkii 67-dii dhacay dagaalkii ugu xumaa buu ahaa. Waxaa kale dhex fadhiday Israa'iil iyo Masar ciidamo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Cabdinaasir wuxuu ku yidhi kasar naga dhex baxa. Waa laga dhex baxay, isagaa dalbaday. Istaraatiijiyadda ma wato. Israa'iil waxay diyaarisay in ay Masar ka dhigto bilaa diyaarado, hagga hawada cirka ay ka xidho. Habeennimadii subax lasoo weerari doono dhammaantood waxay dhegaysanayeen hees ay u heesaysay islaantii Umu Kaltuum la oran jiray. Habeenkaa way raaxaysanayeen, way tumanayeen, khamraa la cabay, waa la faraxsanaa. Subaxii markay meesha ka dareereen waxay maqleen hal diyaarada oo Masar leedahay inayna badbaadin. 500 oo diyaaradood baa dhulka lagu sameeyey. Marka waxaa isweydiinaysaa istaraatiijiyadda naga dhex baxa iyo diyaaradahan bannaan ee loogu tagay cidlada cad ee mar ula tirtiray iyo ciidankan heesaha dhegeysanaya habeenkii iyo tumanayay, maxaa ka dhexeeya? Marka wadanadani waxaa la yidhaahdaa asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Markay dagaalada galeen waa libaaxyo, laakiin marka waxaa jira shucubta ay hayaan waa libaaxyo, marka dagaal la aadana waa baashi maaragtay goroyo.
Goroyo.
Soo waxaad garatay ma? Okay, dagaaladani waxa weeyaan dagaalkii 73-dii waa dagaalka quraate ee Israa'iil iyo reer galbeedku ay ogaan waayeen. Guushana waxaa keenay saddex arrimood. Number one, uu qariyey Saadaad dagaalkaas inuu dhacay, waa la qariyey. Labo, waxaa lagu galay Allahu akbar, arrinta labataa bay ahayd. Saddex, dagaalka waxaa la dhigay istaraatiijiyaddii lagaga adkaan karayay oo dhan. Ciidanku waa ka galay ee Barlif dhaafay, khadkii Barlif waa kala dhaafay. Israa'iil waa tii halis gashay. Maraykanka haddaad joojin weydiin dagaalka waan baabiinayno.
Maraykankaasoo fargeliyay.
Markaasoo fargeliya halkaasi markaa ku joogsatay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey haddana la arko in ciidamada Masaaridu ay jebin karaan Israa'iil. Waa dagaalka Yuhuudduna ay yidhaahdeen waktigii aan guusha aan samaynayna way dhammaatay, waxaa bilaabmay waktigii aan guuldarrada gelaynin haddeeto. Run ahaana see bay noqotay. Maalintaa kadib kamay adkaan qolo ay iska hor yimaadeen, Gaza iska hor yimaadeen, Xisbullah iska hor yimaadeen, meel kas Libnaan bay galeen. Guulo cadcad ay soo hooyaan ma jiraan, waxay galaan waxbay burburiyaan, laakiin guushii ay awal hoori jireen ma jirta. Gabagabada iyada iyaka laga adkaada. Ayaantaa macne u yeeshay dagaalkii waa maalinta la bilaabay in heshiis lala galo wadamada Carabta, la aqbashiyana markaa ninkan la dhahdo Saadaad, ee la bilaabay heshiiskii Camp David oo la ilaaway qadiyad la dhahdo Falastiin, oo la dhahdo waxaa la bilaabaya waxa la dhahdo ana Masar awalan, Masar baa horta iyo anaga iyo priority, Suuriya awalan, Falastiin awalan, nin kastaba tiisii waxaan baaray oo qadiyadii ka dhexaynaysa ummadda Islaamka iyo Qudus Iyo wixii laga gudbay.
isku xidhneed waa laga gudbay.
Marka saas baa iyo ila tahay aniga, insha Allahu tacaala.
Waa tahay.
Runtii meelo badan baa taabatay. Qadiyadana de meelo badan bay iska xiran tahay. Haddii Ciraaq aan fiirino, haddii Iiraan aan fiirino, xilligaa wixii ka dhacayay meelo laakiin waxaan kusoo koobaynaa, ma aragtay, bal midda hadda taagan inaan focus ka saarno. Suuriya gaar ahaan ee hadda isbeddelka uu ka dhacay, waa waddan noocee ah, shacabkiisa iyo ma aragtay shucuubta ku nool ee kala duwan, dhaqaalihiisa siduu u egyahay, istaraatiijig ahaan wadanka, ma aragtay, siduu muhiim ugu yahay dowladaha caalamka, awoodda maanta isugu faanaysa Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka oo kale marka lagu daro. Bal waxaan doonayaa inaad daawadayaasha aad wax oga taabato ama oga ifiso meelahaasi.
Horta Suuriya Waa runta, jazaaka Allah kheer. Suuriya waxay ka mid tahay meel la dhahda Shaam. Shaamna laba meelood baan ka tusiyo juqraafiyo inay tahay qadiyad istaraatiiji oo qeyr caadi ah. Juqraafiyiintiinii hore Carabta, ninka la dhahda Yaquut Alxamawi, Ilahay u naxariistee, iyo nin la dhahdo Al Ustakhri raximahullah, labaduba waxay ahaayeen juqraafiyiin. Waxay baadheen Shaam halkee ku taallaa adduunka, halkee ka taallaa. Waxaad arkaysaa culimmadeenna hore ee juqraafigu inay ahaayeen culimo istaraatiijiyiina. Yaquut Alcarab kitaabka dhahdo, ninkaasi wuxuu yidhi xuduudda Shaam haddaan ka sheekay dhahdo, waxay ka bilaamataa Furaat, webiga Furaat dhahdo, waxay ku dhammaataa buu yihi Cariish, Masar weeyaan, Sayna Masar ku taallaa. Wuxuu yidhi ninkaasi dhinaca waa dhinaca dherarka taasi. Haddaan dhinaca ballaarka ka hadlana, waxay ka bilaabataa buurta la dhahdo Tay, waxayna ku dhammaataa buuri badda Ruum. Waa wax meel weyn.
Badda Ruum Atlantic uu ka wadaa miya?
Badda Ruum wuxuu ka wadaa maya, badda Mediterranean ka wadaa, ilan dowladda Ruum bay xukumi jirtay.
Mediterranean-ka. Haya.
Marka Yaquut Alcarabi saasuu ku tilmaamay. Nin waxaa jira istaraatiiji ah oo mar jaziira ka madax aan jiro dhada Wadaax Khafar, wuxuu noqday caalim istaraatiiji imika. Wuxuu dhahdaa halkay ka bilaamataa Shaam istaraatiiji ahaan buu isagu sheegayaa, waxay ka bilaabataa buu jasiiradda Carabta. Halkay ku dhammaataa buuri Shaam? Anadol, buuraha Turkiga. Wuxuu yidhi waa juqraafi mutasila, waa juqraafi isku xidhan oon kala googo lahayn. Walidaalika wuxuu soo qaaday qisad yaab leh taariikhda. Wuxuu yidhi inay isku xidhan tahay mantiqadaas yaa sheegay? Nebigaa sheegay buuri sal alla alay slam.
Sala Allah alay wasalam.
Muxuu ku sheegay buuri? Wuxuu ku sheegay buuri markii uu nebigu sal alla alay salama dagaalkii ugu dambeeyey uu galay Tabuuk, muxuu u galay? Wuxuu ka soo saaray istaraatiijiyahaan saddex shay buu u galay. Waa cajaa'ib. Siiraha nebiga si kale waa aqri weyaan. Wuxuu hi waa marka hore dowladda Rome oo laga maqlay inay rabto inay muslimiinta soo weerarto, wuxuu u sheegayay inaan anagu soo weerari karno. Wuxuu tagay xuduuddii buu tagay.
Fariin bay ahayd.
Fariin bay ahayd. Waa midda labaade yaab kale wax weeyaan buri inuu ta'miiniyo ammaan iyo nabadeyn ka sameeyo jasiiradda Carabta min Maka iyo Madiina ilaa laga gaadhayo maaragtay xuduuddii juqraafiga ee Urdun. Intaas oo dhan dadka degan inuu u sheego inay imatay awood weyn oo hore u jirayn oo dhahdo dowlad Madiina, ininka oo dhanna inaad Madiina hoos imataan la socda. Khalaas, isdhiib Carabta, isdhiib ku yidhi. Carabta maxay ahaayeen markaa?
Acraab.
Acraab bilaa dowladda iyo qaar dowladda Fursiga la gacansaar iyo qaar dowladda Roomka gacansaar leh. Way dhammaatay buu leeyahay gacansaarka la lahaydeen dowladaha dibadda. Dowlad markaziyaa dhalatay oo caalam alcarabi ka talinaysa, jaziira Carabiya.
Siyaada.
Siyaada.
Ka dhalatay.
Madiina baad ku xidhan tihiin, wixii aad aragtaane dhaqdhaqaaqana soo sheega.
Xaggana laydinka xukumaya.
Xaggana laga xukumaa. Hadhowtana wufuud baa soo bixi doonta u socota meel istaraatiiji iminkaan sheegi doonaaye. Ta saddexaad weeyaane, la socda buu ku yidhi, soo dhawayntooda iyo warsiintooda iyo ka warhayntooda. Halkuu markaa u socday Rasul sal isagu ma furayo Masjid al-Aqsa, inuu Qudus furo u socday. Waa istaraatiijiyadda rasuulku uu dhigay sal alla alay slam. Abubakar iyo Cumar maxay qabteen markay yimaadeen oo nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam? Waxay gudagaleen Abubakar inuu edbiyo wadanadii dadkii sameeyey tamarudka ee dowladda ku hor yimiday, amba diiday zakada amba gaaloobay, riddadii iyuu dib u soo celiyey. Waxaa la yidhi alcarabu caadat ila tacarub, baadiyanimadii bay ku noqdeen. Ma ahayn inay diinta diidan yihiin, dowladnimaday diidanaayeen.
Maba aqoonba.
Maba aqoon ba. Waxaa ku leeyahay Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa noo soo diray, kan Abubakar yaa noo soo diray yidhahdeen. Marka uu ku soo celiyey dowladnimadii. Walidaalika waxaa la dhahdaa shaqadu Abubakar qabtay, shaqada Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo dowlad Amawiya iyo dowlad Cabaasi ay qabteen waxaa ka khatarsan tu Abubakar qabtay.
Oo 2 sano bar kale ahayd.
Muxuu qabtay Abubakar? Dowladda bartamaheegii buu ammaan geliyey, ta'miin buu u sameeyey, security yuu sameeyey. Wuxuu ku soo celiyey dadkii oo dhan, ila Maki iyo Madiine iyo Taif baadhee wixii kale diinta ka baxeen, amba si juziya amba si kulliya uga baxeen. Okay, Cumar markuu yimid muxuu qabtay? Shaqadiisa ugu weyn maxay noqotay? Inuu Qudus xoreeyo.
Futuuxaat.
Aqsaa buu ka bilaabay. Shaam kama bilaabin. Maxaa jira? Kama bilaabin Furs.
Furs.
Ciraaq ma aadin horta, Shaam buu aaday. Shakhsiyanna isagaa fura, muftaxa soo qaaday. Macno weyn bay ku fadhidaa markaas. Markaa Shaamta markaan laga hadlayo iyo Suuriya, Shaamta waa intaa. Suuriya markaa maxay Shaam ka dhex tahay? Waa wadnihii.
Wadnihii Shaam.
Waa wadnihii Shaam. Wadnaha Shaam waa Suuriya weeyaan. Arrin saddexaad baa jirto oo dadku waa inay wax fahmaan. Ma suurto gali karto, muttafaq bay ku yihiin culimada istaraatiijigu, in Qudus la xoreeyo iyadoon Suuriya la xoreeyin. Horena uma dhicin, gadaalna uma dhaci doonto. Labada baad ay Qudus ku duusho waa Masar iyo Suuriya. Haddii la rabo inay xorriyadi ka dhacdo Falastiin iyo Qudus, waa in la xoreeyo Suuriya iyo Masar. La xoreeyo macnaha gaalama haystaane, waa inay gacanta shicibka kusoo noqoto. Waana siduu yeelay Salaaxudiin Alayubi iyo Zinki. Raggii maxay yeeleen? Midna Suuriyuu xoreeyey, midna Masar buu xoreeyey. Markii Suuriya iyo Masar la xoreynayay maxaa la sameeyey? Ka Masar xoreynay Salaaxudiin buu ahaa. Waxaa la or dowladdii Faadumiyada la shaqeeya oo afgembi ku sameeya. Dowladda Faadumiyada maxay ahayd? Dowladda Suuriya Calawiyiinta la mid ahayd. Shiica mutatarrifiin ay ahaayeen, waa mutatarrifiina weliba oo salaada la dagaalam. Waa ninkii dadka ka yidhi subixii seexda, habeenkiina shaqeeya. Weli dictator ka gaara adduunka ma jiro. Mala socotaa? Dowladda Faaduma waxay soo saartay qaraar, waxay soo saartay dharaartii seexda, Habeenkii shaqeeya.
habeenka shaqeeya.
Sunnihii Ilahay ka hor imatay waa jacalna alleyla wajacalna nahaara, midna libaasan midna macaash ledhi oo Ilaahay doortay.
Wuu isdabamariyey.
Soo mariyey. Marka ninka sidaa sameeyey yaa la yidhi orod soco, u noqo la taliye, la taliye u noqo. Uu ku raagay mudduu la sii joogay la talinimadiisii. Uu u soo qoray saaxiibkii, wuxuu ka yidhi war ano Suuriya waan qabtee, ninka afgembi ku sameey meesha qabadee, ila waxaan u soconnaa waa Qudus. Wuxuu ku yidhi weliba bislo, in yar isug. Ninkani uu dhimanayo, arkay uu aad buu sakaraad u ahaa, 20 cisha u harsanayd inuu dhinto, laakiin walaalkii baa kusoo yidhi war qabo, war qabo. Markaa buu qabtay, bacda 20 cisha uu dhintay odaygii.
Wax yar sugi lahaa.
Uma sii socday.
Si fudud buu ku qabsan lahaa.
Ha, laakiin alxamdulillah wixiisa diyaar buu ahaa. Uu qabsaday. Labadaa markay xoroobeen waxaa la sii dhisay mimbarka Masjid Al Aqsa oo saliibiyiintu ay ka taliyaan. 17 sano ka hor buu dhisnaa mimbarku.
Lasii diyaariyey.
Lasii diyaariyey. Markaabay dagaal ku soo qaadeen Qudus, way xoreeyeen. Marka culimadu maxay dhahdaan? Marka istaraatiijiintu waxay ku leeyihiin biduun Suuriya iyo biduuni Masar Qudus ma xoroobayso. Waa taariikh, waa juqraafi. Nin dhahda Xamdaan oo ku takhasusay cilmiga juqraafiga siyaasiga wuxuu idhahdaa Masar bilaa Suuriya waxba ma noqonayso, Suuriyana Masar la'aan waxba maaha. Marka Suuriya maxay tahay? Waa wadnihii Shaam. Masarna waxay tahay waa ishii bay dhahdaan, waa ishii dunida Islaamka. Marka Roger Garaudy wuxuu ohan jiray hadday Maka tahay wadnihii Islaamka, isha Islaamkuna waa Masar. Macnaha muslimiintu markay inay wax arkaan rabaan, Masar baa wax tustaa. Caqligii baa Masar agaa yaalla, waa Azhar, waa fikirkii diinigii, waa culimadii waaweyneyd. Sababa saas maaha. Marka Suuriya ahmiyaddeedu Waa halka, waa strategical, waa muhiim.
Waa sidaa weeye.
Suuriya alkabiira jirta mugta iyo Suuriya sagiira. Suuriyadan imika waa Suuriya la googooyey, sida Soomaalida loo googooyey. Libnaan Suuriya ka mid ahayd, Falastiinna Suuriya ka mid ahayd. Markaa Suuriya laisku oran jiray Suuriya alkabiira waa la googooyey. Marka dadka Suuriya iyo dadka Falastiin iyo dadka Libnaan waa dad walaala ah wey, laakiin waa la kala jarjaray. Marka ahmiyadda ay leedahay mandiqadani haddaa laga eega dhinaca caskariga ah iyo haddii laga eega dhinaca istraatiijiga, shalay toole soo goolaan hore looma haysan meel Jabalusheekh la dhacdo iyo xalay Israel qabsato kale.
Waa meel istaraatiiji ah. Sabaa u daawanaysaa Israel Falastiin isla markiiba xalay way qabsatay.
Waxaana iskale Suuriya iskale.
Suuriya iskale foodoo lagu jiro.
Iyo ka faaidaysanaysa.
Maxaa dhahdaa, qabso ku qadimaysid. Way ka gaadhsiisay, laakiin waa la xisaabin doonaa, laakiin way qabsatay. Ma rabaan iyagoo raggani inay waxaas ay faraha la galaan iminka. Waxay rabaan horta inay amniga ay sugaan insha Allahu tacaala.
iyo xukunka Ay la wareegaan.
Ay la wareegaan.
Waa tahay. Marka maxay tahay istaraatiijiyadda? Waa garanay qaybta maaragtay Bariga Dhexe iyo halka ay ka tahay wadamada caalamka ee quwadaha waaweyn ee isku haya Bariga Dhexe. Dee meeshan waxaa yaalla saliidda adduunkana way taallaa, Israa'iilna waa lagu ilaaliyaa. Istaraatiijiyad ahaan maxay ahmiyad ugu fadhidaa Dowladaha waaweyn.
dowladaha waaweyn? Okay, horta Suuriya Ilaahay wuxuu dhigay dhowr shay oo yaab leh. Soo Qur-aanka kama arag geedkan mubaaraga ah, shajarati zaytuunatin oo mubaaraka, soo ma arag? Watiini wazaytuun watuuri siini. Marka tiinka iyo zaytuunka meesha ay ka baxaan adduunka waa halkee? Waa Shaam. Meesha Ilaahay wuxuu dhigay waxaa dhahdaa Shaam. Waxaa marka juqraafiga la sawiraya waxaa dhahdaa Shaam waa doog, waa dhul dooga weeyaan, waa dhul biyo macaan, biyo fiican leh, waa dhul wixii lagu tuuro dhag ay ka soo baxayaan, waa dhul buuro wanaagsan oo istaraatiiji ku fiican, waa dhul taariikhi ah. Xadaaradii Finiiqiyiinta ka soo bilaabaysa Islaamka ka hor 20 qarni Ka hor.
ka hor ha. Siryaaniyiintii.
Siryaaniyiintii iyo waa taariikh fog, waa meeshii Nebi Ibraahim, waa meeshii ambiyadu ay marayeen waaweyn ee taariikhda soo maray alayhi salaam. Bad ulbashariya markay xadaaraddu bilaabaysa, bini aadamka meeshii laga bilaabay weeyaan meesha oo dhan. Markaa Suuriya waxaa dhan baa yaalla, dowladuhu indhahay ku hayaan. Suuriya markaa istaraatiiji waxaa u arkaa Ruushka. Ruushka muxuu istaraatiiji ugu arkaa? Ruushku wuxuu rabaa inuu badda cad fadhiyo, Mediterranean kama kacayo Ruushku xaggaas. Muxuuna uga kacayn? Waa meesha uu ka arkayo inuu xidhiir kala samayn karo badda Madow, isla markaasina xidhiir kala samayn karayo inuu dunida la xidhiidho. Qaacidada ugu weyn uu Bariga Dhexe ku leeyahay halkaasay fadhidaa. Saa daraaddeed buu systemkan la yidhaahdo Bashaar al Asad oo ula gacansaar ula lahaa kanzi istaraatiijiya wahayd. Marka isagu saas u arkaa. Dowladda Faransiisku iyadaa gumaysatay waddankan Suuriya, iyaa gumaystay Faransiiska. Markuu Faransiisku yimid, generaalkii Faransiisku markuu qabsaday magaalada wadanka Suuriya, Dimashq soo galay, xaguu ziyaartay mogtahay markii ugu horeysay? Qabriga Salaaxudiin.
Soo booqday.
Yuu soo booqday iyo qabriga Khaalid bin Waliid, halkaasuu aaday. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Salaaxaddiin, qum, haa naxnu qad cudnaa." Sare kac buu yihi Salaaxudiino, waan soo laabanay. Marka meeshan waxaa la ogyahay waxa yaalla marka xadaaradda taalla, Salaaxudiin oo kaca. Okay, arrinta labaad, Faransiisku isagaa gumaystay, isagaana kule ta'siir badan. Marka muhiim bay u tahay inuu dhaqankiisa in meesha lagu ilaaliyo. Iiraan Shiica aqaliyaa ku nool meesha oo saddexa, Shiico itnaa cashariya oo yar ayaa ku nool. Iminka inay badiyaan bay doonayaan, Ilahay baa ka soo gaadhay. Shiica waxaa ku nool la yidhaahdo Druuz oo iyaku Ibnu Taymiya uu yihi diinta way ka baxeen baba, iyo Calawiyiin. Saddexdaa shiica ku nool. Saddexdaa shiica gacan saar bay Iiraan la leedahay, waxayna rabtaa inay iyaku xakumaan aksariyadda. Waxayna ku doodaa Masarna mar baan xakumayna, waa inaan xakunno Faatimiyiintii. Markaa saas bay meeshan iyaguna ahamiyad ugu leedahay. Waxaan la yidhaahdo mixwarkan miqaawimka la dhahda ee Israa'iil kasoo horjeedana heshiis bay ku yihiin inaa Suuriya meesha lagu hayo ninka Bashaar. Ahamiyaddaaba iyakuna u lahaayeen. Waxaa kale oo si khaasa meeshan muhiimad u saara wadanada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Imaaraadku waxay u arkaysaa hadday Suuriya gacanta ku dhigto, iyadoo Masarna gacanta wax kaga haysa, Yamanna wax kaga haysa gacanta, waxay noqon doontaa dowladda ugu xoog badan Bariga Dhexe. Walidaalika wuxuu qoray nin mufakiro Carab ah, xiina yaquudu alaqzaamu alcamaaliqa.
Xiina yaquudu alaqzaam, aqzaamku dadka gaagaaban baa dhahdaa.
gaagaaban,
Markay hogaaminayaan camaaliqada waaweyn. Masar waa dowlad cimlaaqa, weligeed ba carabiyada hogaaminaysa iyo Islaam, laakiin maanta Imaaraadka hogaamisa. Suuriya waa wadan muhiima oo taariikh leh oo dhaqan leh oo cilmi leh, inay hogaamisay doonaysaa Imaaraadku. Yaman oo iyadna cumqi taariikhiya leh ma awood bay ku leedahay. Badda jasiiraddii Somdara la dhahda ee isku haysana annaka iyo Yamantu, xeebta meesha jasiiraddeeda way qabsadeen, waxayna rabaan inay Israa'iil uga sameeyaan saldhig.
Saldhig ah.
Marka Imaaraadku waxaa la dhahdaa waa dowlad wadiifiya. Wadiifa waxaa la dhahdaa waa dowlad La isticmaalo.
la isticmaalo.
Marka waxay rabtay inay Suuriya gacanta ku dhigto, waxayna diyaarisay ninkii Bashaar bedelaya, laakiin waa laga gaadhsiiyey. Markaan ka sheekay haddaan dib baan u eeganaa mawduucaas. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan dadka istaraatiiji ay meesha u tahay waa Israa'iil weeyaan. Israa'iil waxay u aragtaa jabkeegu meeshuu ka imanayo, marka waa inay ka shaqeyso inay meesha awood ka dhalan xoog badan, awood shicibka aad xoog ku haysa waa inay ka dhalato, laakiin mid dadka xoreynaysa dad inay ka dhalato lama ogolo. Marka Suuriya Israa'iilna saasay u aragtaa. Waxaa kale oo Suuriya u arka khatar waxa weeyaan oo isaguna gacanta inuu ku haya rabaa Turkiga weeyaan. Turkigu muxuu ka arkaa meesha dhahdo Israa'iil maxaa Suuriya? Turkigu saddex shay buu ka arkaa. Awalan waa imtidaad juqraafiya waaxida. Maxaan kaa idhahayd?
Imtidaad juqraafi.
Ninka la dhahdo Wadax Khafar wuxuu yidhi Jasiiratul Carab bay ka bilaamataa Shaam, waxay ku dhammaataa buuraha Anadol oo Turkiga.
Anadol Turkiga ha.
Turkigu markaa muxuu arkaa? Inuu taa ka mid yahay, marka meel quraato oo mid inay yihiin buu u arkaa. Labo, inay ka mid ahaan jireen dowladdii Cusmaaniyadda oo weliba ay ka ahaayeen xoog badan. Madiinatu Xalab yaa ku aasan madax badan oo dowladda Cusmaaniyadda ku aasan iyo culimo badan oo Turkiya. Sidaa daraaddeed bay Turki badan qabaan Xalab ana kaale. Arrinta saxaad ee Turkiga muhiim ugu tahay waa maxay? Istaraatiijiyadiisa amniga ee Israa'iil bay sayaan si marka Israa'iil meesha laisku hayo waa Suuriya. Kana amni buu arka, kana amni buu arkayaa. Marka Suuriya maxay noqotay? Waa meel mutanaazac calayha alquwa alcaalamiya.
Meesha lagu dagaalamaya.
Meeshii lagu dagaalamayay quwadaha waaweyn. Marka maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya xuruub bilwakaala, dagaal bilwakaala ah ayaa ka wada dhacaya. Jabhadahan markii hore bislaan iyaa hogaami iyaa lahaa mataqaana, qayb Sacuudigaa lahaa, qayb Urd waxaa lahaa, qayb Imaaraadka, qayb waxaa lahaa Urdun, qayb waxaa lahaa Masar, qayb waxaa lahaa Qaacida, qayb waxaa lahaa Daacish, qayb waxaa lahaa maaragtay Turkiga. Waxoo dhan baa isla lahaa, saabay isku khilaafsanaayeen, laakiin markay mideeyeen wixii kale iska wada saareen oo maanta ma jirta adduunka marka Turkiga laga reebo dowlad leh anaa ka dambeeyey gargaarkooga ma jirto. Waa ma goor bay halkaa gaadheen oo markay iska safeeyeen wixii kaleeto dhan. Marka saas bay jazaaka Allah khayr.
Waa tahay may, jazaak Allah sheekhana alfaadil. Runtii meelo badan baa taabatay. Marka kacdoonkan hadda kacay wuxuu soo bilowday 2011-kii, Xilligii loo magacdaray guga ma aragtay Carabta ama Rabiic Alcarabi waxa loo yaqaano, gaaladana dhinaca Arab Spring.
11-kii.
Marka kacdoonkaasi muddo dheer buu qaatay.
Saxiix, nacam.
Siduu ku bilowday kacdoonkaasi? Maxaase guusha inay saa usoo raagto sababay haddana dedejiyey?
Marka su'aal muhiim weeyaan, jazaaka Allah khayr. Ustaz Cabdirasaaq, maalin horaan kaa culum siyaasadana waad diraasaysay. Siyaasaddu waxay tiraahdaa waxaa jirta waxa la dhahdo, maxaa dhahdaa, waxay leedahay qeyb la dhahdo nucuuma, waxaa la dhahdaa qeybteeda fudud.
Qaybta fudud, jilicsan.
Iyo qeybta salbiga ee adag.
Soft power iyo hard power.
Waa labadaba jirta. Dowladahan ay ka dhacday Rabiicu, wadanada waxay ku hayeen adeyg goose, powerka adag ay ku hayeen, softiga bay qaadeen.
Awood.
Awood adag bay ku hayeen shucuubtan. Waxaa jira laba nin oo aada u culus oo taariikhiyan in lagu daro ah, waa kunuus istaraatiijiya jaamaca islaamka muslimka u dhashay. Ninka koowaad waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Alkawaakibi.
Qarnigii hore bilowgeegii ilaa qarnigii sagaalaad dhabaadkiisii ayuu soo baxay. Wuxuu qoray kitaab cajiiba uu ka qoray dictatorka iyo mushkiladda uu leeyahay. Markii la weydiiyey asbaabta muslimiinta ugu waca dib u dhaca waa maxay, alistibdaad waa dictatorka. Masaaricu listicbaad buu qoray, kitaab buu bixiyey. Dulinimada ay leedahay dadka in la adoonsado iyo istibdaadku dhibaatada uu leeyahay buu ka qoray Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Waa qarni ninkaasi ka hor iyo in ka badan. Maanta waxaa jira inan yaroo dhalinyaro ah oo la dhahdo Maxamed Shanqiidi la dhahdo oo Qatar jooga. Isaguna wuxuu qoray Alazma Dastuuriya fi Alxadaara Alislaamiya, azmadana haysata ee dastuuriga crisisku halkuu xadaaradda islaamka uga yimid. Isaguna wuxuu yihi azmadeenu waa istibdaad, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ninkaasi wuxuu tilmaamay dhibaatada muslimiinta haysata boqolaal sano halkay ka imatay. Kanna wuxuu kitaab ku tilmaamayaa xalku halkuu jiraa. Waa kitaab 400 oo bog ah sheekhani qoray Shanqiidi. Wuxuu sheegayaa ayna alxal, kanna wuxuu sheegayaa ma huwa almarad. Taxliil buu saaraya, analysis. Aniga markaan labadaa kitaab akhriyey, maxaa keenay Rabiica Caraba? Qur-aankaan ka akhriyey, qur-aankaan ka arkay Suurat Alqasas. Suuradda dhan ee Alqasas maxaa loogu bixiyey Qasas? Waxayna ka hadlaysaa laba qiso qoraatay. Waxaa ka badan Suurat Alambiya, ka qisada badan, laakiin iyada Suurat Lqisa lama oran. Suuratu Yuusuf, Nabi Yusuf ka sheegata. Tana laba nin bay ka warramaysaa, laba qisay ka warramaysaa. Haddana waxaa loo bixiyey Suurat Qasas.
Qasas. Qisooyin.
Limaada? Maxaa qisooyin loo yidhi? Waxaa ku jira bashariyadda dhibaatada haysataa min maalintii ay bilaamatay ilaa yowm alqiyaama. Oo maxay tahay? Waa annidaam alfircawni iyo annidaam alqaaruuni. Systemka dhado fircawniga oo ah anaa inile, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, anu Masr malihi. Waan arki doonaa suu yidhi Bashaarna, webiyaduna ani hoosteeda ma yaacayaan. Waa nidaam fircawni ah. Ka kalena maxay? Waa nidaam qaaruuni oo maxay? Xoolaha dhan inta la ururiyo iyo isaga iyo boqorku isla yeelanayaan, dadka waa laga celinaya. Waxaa la dhahdaa markay heshiiyaan xoolaha iyo xukunku calaa xisaabi shacab. Isla muxuu yidhi? Inamaa uutiituhu calaa cilmin Cindii.
cindi.
Hor xoolaha anigaa keenay, ma ninkaa shaqo ku leh?
Waa shaqaystay.
Waa shaqaystay, shaqaysta hadda smart noqda. Smart baan u ahay, qof cajiibaan ahay.
Dadkeenu xoog buu ku haystaa.
Dadkiinu xoog buu ku haystaa, wuxuu la shaqaynayaa systemka. Labadaban buu Qur-aan ka sheekeeyey iyo dee ninkii radinayay ummadda ka xulin ah Nabi Muuse calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Bilowga suuradda maxaa lagu qoray? Muxuu leeyahay nidaamka dictatorku? Muxuu leeyahay? Shan shay. Shantii shay buu Qur-aan ka sheegay. Dadku waxay aad ula yaabaan, Ilaah u naxariistay odaygii la oranayay Hadraawi, wuxuu yidhi dictatorka uma dhashay inuu dictator noqdo ee waa laga dhigaa. Dadkiina way la yaabeen, haku ka keena yidhahdeen ninkan wallahi caqli weyn buu keenay. Dictatorku kuma dhashay dictator, laakiin shicibkaa ka dhiga dictator. Marka adiluu keenay, laakiin Qur-aankaa sheegay. Qur-aanku wuxuu yihi dictatorku intuu dictator noqon jira dhacda istikfaafu lqowm, dadku yaraystaa. Dadku markay yaraystaan way aqbalaan, fa ataacuuh. Jirada maxaa dhahdaa? Alqaabiliyatu listibdaad, in la aqbalo in lagu adoonsado. Fircawn baa la weydiiyo, maa farcanaka baa la liannii lam ajid man yaqifu amaami yidhi. Maxaa Fircawn kaa dhigaa laga yidhi? Waxay hor joogsadaba Ma aan arag buuri.
ma arag.
Marka Qur-aanku muxuu yidhi bilowga suuradda? Muxuu yidhi? Ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Iyadu waa natiijadii. Shantaa shay bay sameeyaan dictator adduunka. Muxuu sameeyey? Calaa fi lard, kor uu isku qaaday.
Isla weyn yahay.
Bashaar buu noqday, Xaafid buu noqday, Siisi buu noqday, ay magac badan dee waxba sheegi mayne. Kor uu isla taagay, shicibku ka dalka ka dhackacay. Shicibkan si aynan u kicin muxuu sameeyey? Jacala ahlaha shiican, uu qaybiyey.
Anu caloy baan ahay, anu sunni baan ahay, anu shiicaan ahay, anu reer bari baan ahay, anu reer galbeed baan ahay, anigu heblaayaan ahay, anu nina nin lama socdo. Okay, muxuu markuu intaa sameeyey? Yastadcifu daa'ifata minhum, koox buu addoonsadaa, dadku way daawadaan. Markuu kooxdaa nag ka dhigo, kooxdii kale u yimaadaa, kooxdii kale waa addoonsa, daa'ifa kolba daa'if haystaan, kolba koox yuu garaacaa. Qur-aanku yaa weya.
Cidda madax kor u qaadaba.
Yudabixu abnaa'ahum, raggoogana u laaya, u gowraca, ragga soo kaca ee sharaf leh ee karaamo leh ee ah yidhaahda.
La gowracaya.
Wayastaxyi nisaa, dumarkana waa la noolaya. Waqtigaa dee dumarku may kici jirin, waa la nooleyn jiray. Iminka waxaa dumara qof kastoo doqon ah oo kacayn.
Dumarka buu galay.
Markii buu galay waqtigaa dumarku. Maanta dumarku way ka baxeen dumarnimada, raganima yeesheen bo nagalaska bay kule wax naga noolay maanta. Laakiin maxaa loo noolinay? Siyaasadda may gelin, dhaqaale may gelin, kamay hadlayn, waa iska noolaadaan baa lahaa. Waxaa muxuu u sameynaya buu Ilahi yidhi: innahu kaana min almufsidiin. Soo shantaa maaha?
Fasaadki wey.
Okay, muxuu dadkan ku addoonsanayaa qofku dictatorku? Ya afar shay qur-aanka ka hadlaya. Afarta shay maxaa ugu sarreeya? Waa haram, waa piramidka maaragtay.
Ha, pyramidka ha.
Dusha sare Fircawn baa jooga.
Kor bay ka yar tahay.
Iyaa ku xiga Fircawn? Waxaa ku xiga qole dhahdo Alqaaroniya, kuwii lacagta u hayay, isaga lacagta dadka ka soo qaadan, isaga u keenaan.
Wasiiradii.
Waxaa ku xiga waa lacagleydii.
Lacagleydii baa ku xigta.
Waxaa ku xiga haamaankii, waa wasiiradii.
Wasiiradii.
Dadka u addoonayay. Yaa ku xiga? Saxaradii, waa warbaahintii u shaqaynaysay. Meesha ugu dambaysana waa ayo? Waa shicib.
Shacabki.
Marka saa u yaallaa pyramidku. Maa min nidaam fircawni saas u yaallaa. Walidaalika markuu dumayana wuxuu ku dumayaa si fudud. Muxuu ku dumiye? Kuwan shacbigan baa la kicini, iyakaa kor imanaya, isaga waa hoosanaya. Waa towrad, waa saa.
Waa qaacidadii.
Haddaad maqasho revolutionka, waa saa.
Shacabkii waa la kicinaya.
Shacabkaa la kicinaya, say u socdaan bay gurigii madaxtooyada galayaan, kuwana wada baxsanayaan, mid hadhaya ma jiro. Mid kastiba isagoo ku noolaa, gaar uma ahayn. Soomaalida waxay tirahdaa nin nin iskii u nin iyo nin ku nin, nin nin ku nin, nin buu kaluu nin ku yahay isagoo. Isagoo isku nin maaha. Ma ila fahamtay marka?
Si fiican.
Marka waxaa keenay barantaagan amba waxaa la dhahdaa gu'a Carabta wuxuu ahaa arrintaa baa keentay. Waxaa keentay dictaateeriyadda keentay.
Dictatoriyadda keentay.
Sanka la qabtaa keentay, afka la qabtaa keentay, dadkii baa qarxay. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan siyaasaddu assawratu laa yuqiimuha axad wainamaa taquumu daatiyan. Sawradda qofba kiciyo ee iyadaas kacda.
Iyadaas hal mar bay qarxay.
Way qarxi. Culummadu waxay dhahdeen sawraddii dhacday ee Carabta may dhammaan, mawjad mawjadadii ka midaa dhamaatay markii la keenay sawra almudaada, wax dhahda sawraddii ka hor imatay oo ay horkacayeen reer galbeedka iyo Iyo maaragtay dowladaha Carabta, ay dadkii afka dib u qabteen, ay burburiyeen dadkii dhalinyarada ahaa.
Galbeedka.
Mayna dad may dhammaan, waxay isku bedeshay khumuud, maaragtay foolkaan markuu qarxayo.
Way dantay wax yar.
U dantay. Laakiin waxaa la mawjado kalaa soo socda. Mawjadii kale ay ka bilaabatay Suuriya, tii hore waxay ka bilaabatay Tunis. Walidaalika culummada waxay isku waafaqsanaayeen juqraafiga siyaasiga ah inay Gaza ay abuuri doonto isbedel Bariga Dhexe. Way bilaabatay, ay ka bilaabatay Suuriya ka bilaabatay. Laakiin iyaa ku xigay? Su-aasha waxweyn, iyaa ku xigay bas. Soo waxaad garatay ma?
Si wanaagsan.
Okay, markaa maanta maxaa degdega keenay? Ma su-aasha ma
Saas ay ahayd, maxaa soo dedejiyay gusha?
Imika oo markii hore dib u dhigay.
Dib u dhigay hal qarni, hal 10 sano camal bay soo socotay iyo wax waliba dhowr 10 sano ha.
Oo kaas. Degdega horta waxaa markii hore dib u dhigay waa laiskugu tagay meeshan. Ruush oo awooddiisii oo dhan keenay oo ilaashanayay istaraatiijiyadda aan sheegaynay, Iiraan oo istaraatiijiyadeeda ilaashanaysay, Xisbullah oo istaraatiijiyada ilaalinayay, iyo kuwii gargaaraya shicibka oo ka baxay, Khaliijkii oo ka baxay.